Tani waa sababtaan uu yidhi ciyaar ciyaarayso ama qeyb ay ka tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, weliga ha ka shakinin. Markaasi dadka qaarkii waxay lahaayeen marka saadaalinta iyo weliba marka laga hadlayay Real Madrid in kulankan ay guuleysan karto, isla markaana iyadu ay tahay dhinaca xoogan. Dadka qaarkii waxay ku lahaayeen Madrid miyayse sidee suuragal ku tahay? Laakiin tani waa Madrid waxaanu arkaynaa caawa. Waxay ahaayeen waxaan fariir lahaa, isla markaana ay mudnayd kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid. Bandhig cajiib ahaa. Marka iyagu mubaadarada amaba iyagu ay bilaabaan weerarka, waxaad dareemaysa ilbiriqsi kasta goosha kooxda kale iyagu inay tagayaan, isla markaana ay guuleysanayaan. Waxaad dareemaysa in goosha kooxda kale ay u dhow yihiin, isla markaana farqi ay sameynayaan. Imise fursadood ayaanu aragnay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo abuureysa, isla markaana wacdareynaysa goosha kale kooxda kalena joogta markaasi? Imise ayaanu aragnay in nadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid oo iyagu markaa goosha kooxda City fursado badan ku luminaya? Mbappe markaad aragtay, Bellingham, Vinicius, Rodrigo, fursadaha ay lumiyeen caawa, Madrid waxay awooday ugu yaraan ciyaartan 6 gool iyo 3 ama 6 gool iyo 2 iyagu inay ku dhameeyaan marka la eego. Laakiin akhirkii tani waa Madrid. Markaasi seeriga ciyaarta iyadoo aan la yeerin, weligaa ha isdhihin waa dhammaatay, hana isdhihin waad guulaysatay. Waayo waad aaminteen inaad ciyaarta guulaysanaysaa marka la eego intiina badan marka laga hadlayo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta City oo gool labaad dhalisay, penalty ay dhalisay gabagabadii ciyaarta ay tahay, wax walba gabagaba yihiin. Laakiin waxaad hilmaanteen tani inay Madrid tahay. Marka waxaad hilmaantay tan inuu markaasi Perez ka dambeeyo, waxaad hilmaantay tan inuu Ancelotti kursiga kaydka u fadhiyo, tan inay tahay boqorada habeenada cajiibka. Habeenadan oo kale waa habeenadii loo abuuray iyagu, waaba DNA goodii markaa astaan iyo DNA ahaan waxay wataan habeenadan, astaantooduba waa tartanka Champions League. Markaasi waa sababtaan u niri kooxaha kale iyagu waa qeyb, Madridna keligeed bay markaa qaanad galaysaa. Unbelievable. Markaasi mid ka mid ciyaarihii ugu cajiibsanaa ayaanu daawanay, ciyaar cajiib ahayd. Madrid malaki muluku Oroba, kuwani waa boqorada Yurub. Waa sababta loo yiri seeriga inta laga yeerinayo sog oo hadhihin madha markaasi Madrid baan ka dabaaldegaya. Madrid waxay daandaansadeen, waa la daandaansaday markaasi. Abutrika wuxuu yidhi idinkaa daadaarsaday markaa oo aad u daandaansatay markaasi ka xahabiya, natiijadeeda waad hesheen. Markaasi ka waran iyagu inay kusoo dhaweynayeen oo ay lahaayeen iska ooyina, joojinta markaa ooyinta joojiya. Laakiin aakhirkii kiibaa kubad inta markaasi ka dafay, isla markaana gool ugu markaa u dhiibay xidiga Bellingham ayaana ugu shubay, markaa laguna gaardiyey garoonka gudihiisa. Isla markaana sidaas ay lahaayeen naadiga kubadda cagta Real Madrid iyaga oo gaardinaya ayaadna arkaysay markaa. Isla markaanu daawananay habeen cajiib ayaanu aragnay, habeen malaki, habeen unbelievable ahaa, habeen ka mid ah habeenada ugu cajiibsan. Markaasi runtii habeen lagu raaxaystay ayuu ahaa, mid ka mid a ciyaarihii ugu quruxda badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey aanu daawanay ayay ahayd. Markaasi ciyaarta waan sharixi doonaa. Subscribe saaro channelka, sii share gare, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaana. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagtahay markaasi PSG ayaa ciyaartay, isla markaana ciyaar cajiiba iyagu markaas soo bandhigeen. Weliba Paris iyagu waxaan dhihi karnaa hal lug ayaa looga gudbaya. Macnaha hal lugaa looga gudbaya waxaan ula jeedaa in gool fara badan la dhaliyo, isla markaana sidaas ay kusoo ay markaa ku wacdareeyaan. Waxay noqon karaysaa markaasi mid keliya u baahan waqtiga ama masalad waqtiga u baahan kaliya ayaan dhihi kareynaa in iyagu ay gudbaan. Kooxda kubadda cagta ee PSG 3 gool bay ku adkaatay, Juventusna 2 gool iyo gool ayay markaa kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven markaa. Laakiin lug labaad baa jirta oo hal lug maaha. Markaasi Sporting 3 gool iyo waxba ayaa la tilmaamaya in lagu jiiday kooxda kubadda cagta Dortmund oo marti ay ku soortay Portugiiska ayaa markaasi jiiday. Ciyaarahaasina waxay ahayn kulamadii la ciyaaray, laakiin kulankeenu wada suganay, kulankii cajiibka ahaa, mid mid baan u sharaxi doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay kusoo gashay nidaamkeeda caadiga 4-4-2, cagsiga 4-2-3-1. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid Tchouameni weliba Asensio center backs bay ciyaarsiiyeen, Camavinga iyo weliba Ceballos markaas sidaanu dalbanay, Valverde ka midigta markaasi, xidiga Rodrigo iyo Bellingham markaasi waxay keentay marka qad dhexe oo xoogan. Bellinghamna gadaal baa loo soo celiyey, waadna sababtii aad aragtay markaas inuu isagu dhaqdhaqaaq badan ku lahayn. Yacni Valverde oo kale weerarka shaqo kuma lahayn markaa, isagu aad arkaysa wuxuu ahaa mid sugnaa si uusan markaa masaaxa aysan u sameyn. Si lamida Bellingham oo aad arkaysa qad ka dhexe in lagu sugay markaa si Madrid qad ka dhexe u xoojiso. Waxaad aragtay marka 4-1-4-1 oo ninkii ahaa De Bruyne uu joogay, Grealish iyo weliba markaasi Haaland, Stones oo maanta burburiye isagu ciyaarayay, Gvardiol aad arkaysa markaa, laakiin wuxuu ahaa in badan xor buu ahaa markaas, aad ka arki kartaan goolkii ugu horreeyay. Nadiga kubadda cagta Madrid waxay ciyaartay 15 ilaa 17 daqiiqo oo waali ahayd, waali sida kelmaddu macno u leedahay.
Dabcan kubadda way soo dhisayaan si qurux badan, weliba taabashada ugu yar ayay goosha kooxda kubadda cagta ay City ku tagayaan. Daqiiqadii ugu horreeyay mid mid baan kugu sharaxaya markaasi. Dad baa ku dhahaya Madrid iyadu umay qalmin. Anigu waxaan qabaa ciyaarta lix gool Madrid inay dhalan lahayd. Way ka fursado badnaayeen, way ka awood badnaayeen marka la goosha kooxda City in badan baa la gaaraya marka inta ka badan weliba City marka inta ay gaaraysa. Marka tusaale, daqiiqadii 10aad waxaad aragtay Mbappe ayaa goosha kooxda kubadda cagta City ku helay, weliba shuda Ederson oo markaas uu ka badbaadiyey. Daqiiqadii 11aad Mendy ayaa goosha kooxda kubadda cagta City kubad markaas la soo dhuftay ka helay, wuu shuday, laakiin Ake iyo lugtiisa ku dhacday, way soo baxday. Marka 12 daqiiqo waxaan ka hadlayaa saddex fursadood oo xaqiiqiya, saddex goolna u qalantay markaasi in iyagu ay helaan 12kii daqiiqo ugu horreey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ederson ayaana fursadaasi ka badbaadiyey Vinicius Junior. 14 daqiiqo markaasi Savinho ayaa kubadda hawada markaa koornada ka timid afka hore goosha ka hel, laakiin hawada marsiiyey. 18 daqiiqo halkan nadiga kubadda cagta markaas City waxay dhalisay goolkii ugu horreeyey. 400 oo daqiiqo ayuuna sugayay ninkii cajiibka ah Erling Haaland. Kubaddaas si qurux badan ayay markaasi ahayd, waxayna ku timid Gvardiol oo ah laacib xor ah, isla markaana hal dhinacaada ciyaareen, markaasi dhaqdhaqaaq badanna sameynayay. Waxaad aragteen in isagu ah weerarka uu soo bilaabay, isla markaana kubaddii loo dhiibay Haaland. Haaland inta uu soo celinayay masaafo adag ayuu isagu soo jaray, isla markaana xitaa Camavinga xidigii qadka dhexeeya ninka ilaalinayay wuu soo dhaafay. Waxaad aragteen Grealish loo dhiibay, boosna uu qaatay, xabadka uu ku dhuftay, Haaland isagu siiyey, si qurux badan kubaddaasi u dhalatay. Halkan markay marayso markaas nadiga kubadda cagta City hogaanka iyo ciyaarta u qabatay. Maxay samaysa markaas nadiga kubadda cagta? Iyadoo markaa Madrid in iyadu ay mar walba Madrid waxay ahayd marka iyagu barbare ay tahay ama gool iyagu aan lagu lahayn, waxay sameynayaan gooshooda ayay tegayaan marka ama way xiranayaan. Xoogaa fulinimada Ancelotti ayaa eed badan loo jeedinaya. Vinicius 24 daqiiqo shuud badan, shuud xoogan birta bay kaga dhacday. Marka 36 daqiiqo aad aragteen Akanji kubaddii birta ku dhacday ee markaasi madaxa ahayd. 41 daqiiqo Rodrigo ayaa markaa arkaysa kubadda uu soo dafay, isla markaana taabashada ayuu isagu halkan halkii uu aadi lahaa halkan ayuu soo aaday, taasoo keenta markaasi gooshi in uu ka xero markaa xidigii difaaca ahaa, kadibna Vinicius loo tuuro, kubaddaasina sidaas ay ku luntay. 42 daqiiqo waxaad arkaysaa daqiiqad kadib Valverde saaruukh ayuu isagu ku tuuray, weliba cajiib ahayd, laakiin kubaddaasi maysan dhalan. Mbappe shoot reflection ahaa waxaad aragtay markaasi qarka u saaray daqiiqadii 46aad. Daqiiqadii 47aad, 2 daqiiqo markii ciyaarta lagu daray, xidiga Mbappe haddana markaasi banaanka. Qaybtii dambe markii lasoo noqday waxaad aragtay 47 daqiiqo kubadda cajiibka xidiga Haaland uu isagu helay, birta ayuu ku dhuftay markaasi. Mbappe mar kale ayuu 54 daqiiqo helaya, Ederson baa ka badbaadinaya. Mbappe 59 daqiiqo kubadiisii volleyball ka ahayd si qurux badan ayuu u tuuray markaasi, goosha ayay ku dhalatay markaa. Kadibna Valverde ayaa helay shoot cajiiba kubaddaasi oo isagu si xoogan oo dhulka ahayd markaas saaruukhna ahayd ayay markaasi banaanka martay. 66 daqiiqo Bellingham ayaad aragteen ee Ederson isagoo ka badbaadiyay. Yacni fursado biljumla waxaan o dhan waxaan kugu tirinaa waxay tahay inaad ogaatid Madrid inay ahayd mid ka fiicnayd, ka mudnayd, isla markaana guushan ay u qalantay. Isla markaana dad baa ku dhahaya oo labada jeer waa looga hormaraya. Imise fursad bay heleen kooxda kubadda cagta Real Madrid, imise bayna heleen City? Marka City way deeshay ciyaartan oo cadaaladda waan dhigi karnaa barbara, laakiin in badan kooxda kubadda cagta ay markaasi Real Madrid fursado biljumla ayay heshay ciyaartan, weyna u qalantay marka la eego. Cajiib ay ahayd. Daqiiqadii ugu dambeysay waxaad aragteen kubad markaasi xidiga difaaca uu dhawaa, laakiin xidiga markaasi Vinicius uu ka dulqaatay, orday markaasi weliba soo dhigay yimid Bellingham waana ugu shubay. Marka Madrid adigu haddaan daansan weligaa, sababtoo iyadu waa malaki, haddii kale sidan baa kuu dambeynaysa markaasi. Aad u mahadsantiisa, shaar galee saxbadna wadaaga. Salaam.